فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 28aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladka haaniga ah waxaan ka bilaabaynaa bogga 180 iyo cunwaanka icraabu lmawsuufi, la sifeeyaha oo kala tilmaamaya ah icraabka uu yeelanayo ayaynu in sha Allahu tacaala halkan ku arkaynaa. Lilmawsuufi, ka la sifaynayo ayuu waxa u sugnaaday xasba mowqicihi, kolba mowqiciisa xisaabtiisa kiiyoo la eegayo, min alicraabi, min alkalaami, kalaamkana uga mawsuuf ah. Walaysa lahu, uma ahana, icraabun, icraabi uma aha, bikownihi, bisababi kownihi, ahaantiisa sababteedana uguma aha, mawsuufan la sifeeye uu yahay. Lidaa, sidaa darteed, yaxtamilu, waxa suuroobaya, an yakuuna, inuu noqdo, marfuucan, mid marfuuca oo la rafcinayo inuu noqdo, kamaa yaxtamilu, siduu u suuroobayo, mansuuban, la nasbiyo inuu yahay, ow majruuran, ama la jaraba inuu yahay. Waxaan doonaynaa inaan shayga mawsuufka ah icraabkiisa aan wax yar ka tilmaano. Horta sifadu icraab bay leeda, waa taabico, mawsuufkay taabicu tahay, oo hadduu marfuuc yahay marfuuc bay noqon, haddii uu mansuub yahayna mansuub bay noqon, haddii uu majruur yahayna majruur bay noqon. Laakiin mawsuufku icraab gaara male, mawsuufku icraab gaar a male. Lilmawsuufi, mawsuufkii ayuu u sugnaaday, icraabun, icraab baa u sugnaaday. Halkaa bacda lilmawsuuf icraab inaan qadarnaa fiican. Lilmawsuufi, mawsuufka iyo la sifeeyaha ayuu u sugnaaday, icraabun, icraab baa u sugnaaday, xasba mowqicihi, kolba mowqiciisa xisaabtiisa ayuuna ugu sugnaaday, oo min alkalaami, kalaamka uga ahaaday. Walaysa lahu, uma aha mawsuufka, icraabun, icraab uma aha, bikownihi, bisababi kownihi, ahaantiisa sababteeda uguma aha, mawsuufan, la sifeeye uu yahay. Lidaa, liajli daa kan dartii, yaxtamilu, waxa suuroobaya, an yakuuna, inuu noqdo mawsuufku, marfuucan, mid la rafcinayo. Mawsuufku marfuuc buu noqonaya, kamaa yaxtamilu, siduu u suuroobayo, mansuuban, la nasbiyo inuu noqonayo, ow amase majruuran, la jere inuu noqonayo. Bal haddaba aan eegno axwaasha mawsuufka. An yakuuna, waa inuu yahay, almawsuufu, ka la sifaynayaa, faacilan, faacil waa inuu yahay. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: man kaana yuriidu alcizata, ninka doonaya cizi iyo karaamo ama sharaf. Man kaana, ninka ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alcizata, cizi mid doonaya, falilaahi, Ilaahay uunbuu u sugnaaday, alcizatu, cizigu, jamiican, dhammaantiiba. Ilayhi, xagga Allah ayuu yascadu u korayaa alkelimu, kelmadaha, adayibu, ee wanaagsani, waalcamalu saalix, camalka suubanna, yarfacuhu, Ilaahay baa kor u qaadaya. Falafdu dayib, lafdiga adayibihi, sifatun, tilmaan buu u yahay, lilkelimi, ereyga alkelim ah, alwaaqici, ee isna dhacay, faacilan, faacil. Yascadu ilayhi yascadu lkelimu ayib, waa mawsuufkiioo faacil ah aayaddaasi. Markaa Kii la sifaynayey waa faacil, sifaduna marfuucaasay ku waafaqaysaa. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa naa'iba faacili, naa'ibu faacil waa inuu yahay. Mawsuufkii ayaa naa'ibu faacil noqonaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fahal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqowmu, qoomkii mooye wax kale, qoomkii alfaasiquuna, faasiqiinta ahaa. Qoom faasiqiin a mooye ma cid kalea la rogaa ama la halaagaa buu Rabbi leeyahay. Haddaba alqowm ereygaasi waa mawsuuf, naa'ibu faacil buuna icraaban yahay. Alfaasiquun waa sifo, mawsuufkii baa naa'ibu faacilnimo la icraabaya. Alqowmu waa marfuuco, waa liannahu naa'ibu faacil, alfaasiquunna waa sifatu, wowgaa lagu rafciyey. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa mubtada'an, mubtade waa inuu yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walilaahi, Ilaahay uunbuu u ahaaday, alasmaa'u, asmaada, alxusnaa, ee quruxda badan ama wanaagsani, ee fadcuuhu, Ilaahay barya, bihaa, asmaadiisa wanaagsan ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina, kuwa, yulxiduuna, ilxaadka kula imanaya, fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa. Sayujsawna, waa la abaalin doonaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa qabanaya. Fa kelimatu alxusnaa, kelmadda alxusnaa oo aayadda ku jirtaa, nactun waa nacti lilafdi alasmaa, lafdiga alasmaa buuna nacti u yahay, alwaaqici ee dhacay asmaagu, mubtada'an, mubtade dhacay, mu'akharan, dib la mariyey. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa ee la tilmaamayaa khabaralmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii waa inuu yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: famanka lam yajid, aan helin waxba, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidood baa laga rabaa. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, xajka dhexdiisu, xajka dhexdooduu ku soomi saddexda maalmood. Wa sabcatin, 7 maalmood soonkood baa laga rabaa oo idaa rajactum, markaad soo laabatiineed guryihiinna timaadiin ah. Tilka taasi casharatun waa 10, kaamilatun dhammaystiran. Ninku markuu hadyi waayo uu gowraco, waxyaabaha uu ku dee gudanayo waxaa ka mid a inuu 10 maalmood soomo. 10-ka maalmood 3 maalmood xajka ayuu ku soomayaa. Xajka dhexdiisuu 3 maalmood ku soomi. Waa maalinta yowmu tarwiyaha, saddexda maalmood ee ka horeeya ayuu qofku soomayaa. Maalinta sideedaad waxaa ka horeeyuu soomayaa 3 maalmood. Waxaa ku xiga toddobana markuu waddanka u soo noqdo ayuu soomayaa. 10-kaasi waa 10 dhammaystiran buu Ilaahay yidhi. Fakalimatun fa kaamilatun, ereyga kaamilatunihi sifatun waa tilmaan licasharatin, ereyga casharaa u sugnaaday. Wahiya iyaduna waa casharahee khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii weeyaan. Tilka ahaa, tilka oo mubtada ah khabarkiisiibaa casharo laga dhigay. Casharadii khabarka ahayd ayaa kaamila lagu sii sifeeyey. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa isma kaana, kaana ismigeegii waa inuu yahay, wa akhawaatiha, iyo kuwii lamidka ahaa. Kaana ismigeega ayaa la tilmaami oo kaana Muxamedun markaad tidha, halkaad jaalisan ka odhanaysay, intaadan khabarka jaalisana gaadhin ayaad Muxamedkii tilmaami. Kaana Muxamedun alcaaqilu jaalisan. Alcaaqiludaasi waa sifo ismu kaana uu qaatay. Markaa an yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa isma kaana, kaana ismigeegii waa inuu yahay, iyo wa akhawaatihaa, kuwii lamidka ahaa. Qaala wuxuu yidhi tacaalaa, Ilaahay sarreeye: in yakun, haddii uu ahaado, minkum mu'miniina, idinka hadduu idinka tirsanaado, 20, 20 saabiruuna sabrayaa, yaklibuu, waxay ka awood badanayaan, 200, 200 oo bilaa sabir ah. 20 ninoo sabraa 100 ninoon sabir lahayn way ka badinayaan, wayna ka xoog badnaanayaan. Ama 20 ninoo mu'miniinihi 200 oo nin oon iimaan lahayn way ka awood badan yihiin. 200 oo nin ayay ka awood badnaanayaan. Macnaheedu waxa weeye ninkiiba 10 buu u dhigmaa muslimiinta. Ninka muslimkiihi 10 gaala ah ayuu u dhigmaayo, ula dagaal iyo la xeelad iyo la karti iyo la sabir ayuu noqonayaa. Haddaba aayaddaa Qur'aanka ah, in yakun, yakuntaasi waa ficil naasikha.
Minkumtani waa khabarkii yakun oo soo qadimay. Cishruuna waa ismigii yakun oo mu'akhar oo marfuuco wowga lagu rafciyey. Saabiruuna waa sifo ismiga yakun laga sifaynayo. Fa yakun ereyga yakun ah waa haddii aynu ka dhigno yakunta naaqisa inay tahay, minkum taasaa khabarkiioo qadimay ah. Haddii kalena yakunta taamaaba la odhan jiraye, taamadaynu u qaadanayo u daa. In yakun, fa yakun ereyga yakun ihi fii haadihi tan alaayati ee aayadda ah taamatun way dhammaystirantao faacil bay u baahan tahay. Wa minkumna xaalun xaalo weeyi, ow mutacalliqun ama wuxuu ku tacalluqayaa biyakun buu ku tacalluqayaa, ow amase naaqisatun, yakuntani waa naaqiso, oo fa minkum ereyga minkum ah ayaa khabaru yakun, khabarkii yakun ah. Waa wejkii koowaadaan taxliilinay. Wa kelimatu saabiruun, kelmadda saabiruunihi sifatun sifo weeyaan likelimati cishruun, kelmadda cishruun bay sifo u tahay. Wahiya cishruunkuna imaa faacilu yakun, waa yakun faacilkeegii inuu yahay, wa ima smu yakun, ama yakun ismigeegii oo mu'akharan gadaal la mariyey, labadaa mid buu noqonaya. An yakuuna waa inuu yahay haddana almawsuufu ka la tilmaamayaa khabara inna, inna khabarkeegii ayuu noqon, iyo wa akhawaatihaa innada kuwii lamidka ahaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wastakfiru allah, Ilaahay dembi dhaafka dalba. Ina allaaha Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaa, raxiimun waana naxariistaaye. Ereyga inna ihi waa xaraf naasikha, ismigeegu waa Allah waana mansuub, khabarkeeguna waa ghafuur waa marfuuc, raxiimunna waa sifo ghafuurku uu qaadanayo oo waa khabaru inna oo la sifaynayo ama khabarun bacda khabar dheh. Fa sifatu sifadu fil aayati aayaddan dhexdeeda hiya iyadu raxiimun waa ereyga raxiim ah, wa mawsuufuhaa la sifeeyaheeguna khabaru inna, waa inna khabarkeega oo ghafuur ah weeyi. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa mafcuulan bihi, ka la tilmaamayaa mafcuulun bihi buu noqonayaa haddana. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaaday: laqiitu waxaan la kulmay rajulan nin baan la kulmay, ninka oo caaqilan caqlile ayaan la kulmay. Fa caaqilan ereyga caaqilan ihi sifatun waa tilmaan lirajulin, ereyga rajulin bay sifo u tahay, wa huwa isaguna mafcuulun bihi, waaba mafcuulun bihi. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu la sifeeyuhu khabara kaana, kaana khabarkeegii iyo wa akhawaatiha kuwii lamidka ahaa, khabaru kaana ayuu noqon. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fa ulaa'ika kuwaa casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum iyaga xaggooga. Wa kaana allaahu alle wuxuu ahaaday cafuwan mid cafis badan, ghafuuran oo haddana dembiga aad u dhaafa. Falmawsuufu ka la tilmaamayaa fil aayati aayaddan dhexdeeda huwa isagu khabaru kaana, kaana khabarkeegii weeyi. Wa huwa isaguna cafuwun waa lafdiga cafuwun ah, wa ghafuuran lafdiga ghafuurihina sifatuhu waa sifadiisii. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa isma inna wa akhawaatihaa, inna iyo kuwii lamidka ahaa ismigoogii waa inuu noqdo ka la sifaynayaa. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaaday: ina almucallima mucallimka, mucallimkii almujtahida ee dadaalayey, mariidun wuu bukaaye, facuuduuhu soo buuqda. Ereyga inni ihi waa xarafkii naasikha ahaa, almucallimana waa ismu inna oo mansuub ah. Intaan khabarkii la gaadhin oo mariidun ah ayaan sife u sameeyey, almucallim baan sifeeyey. Ina almucallima almujtahida, almujtahida waa sifo haddaba ismiga inne ee almucallima uu qaadanayo. Mariidunna waa khabaru inna oo marfuuca, calaamatu rafcihiisiina wakaa. Facuuduuhu buuqda waxa weeye waa jawaa, waxa weeye waa ficlu amar facuuduuhu oo lagu bineeyey xadfu nuun. Falmawsuufu ka la sifaynayo filmithaali tusaalahan dhexdiisa ka la sifaynayaa waradda wuu soo arooray mansuubankiioo la nasbinayo, likownihi ahaantiisaa loo nasbiyey isma inna, inna ismigeegii uu yahay. Wa huwa hadda ismiga inee la sifaynayaana lafdulmucallimi waa mucallim lafdigiisa, waa lafdiga mucallima. An yakuuna waa inuu yahay almawsuufu ka la sifaynayaa majruuran mid la jarayo oo bixarfiljari xaraf jaar lagu jarayo. Shaygan mancuudka ee la tilmaamayaa majruur buu noqonayaa xaraf jaar lagu jarayo.
Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: dacwaahum baaqoogu fiihaa jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiihaa salaam weeye. Subxaanaka, Ilaahayow nasahnidaada eh, allaahumma Allahayow, wa taxiyatuhum salaantoodu fiihaa jannada dhexdeeda salaamun waa salaam. Wa aakhiru dacwaahum yeedhmadooda aakhirkeeguna waa anilxamdu mahadi lilaahi Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooga ahaa. Falmawsuufu haddaba ka la tilmaamayaa fii haadihi tan dhexdeeda alaayati ee aayadda ah, jaa'a wuu yimid mawsuufku majruuran isagoo la jerayo, waa lidukhuuli xarfiljari, xarafka jaar gelidiisa calayhi dushiisa uu galay. Lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi baa sifo ah, lilaahina waa mawsuuf, mawsuufkii xaraf jaar baa galay oo alxamdudan markaad ka dhigato mubtade, lilaahi jaar iyo majruurkaa khabar ah, allaahidii laamka lagu jiray baa rabbina haddana lagu sii sifaynaya. Falmawsuufu la sifeeyuhu fii haadihi tan dhexdeeda alaayati ee aayadda ah jaa'a wuu yimid majruuran kiiyoo la jerayo, lidukhuuli xarfiljari, xarafka jaargelidiisa dartii baana loo jeray, calayhi dushiisa u gelayo. Yajuusu waxa bannaan wasfulmudaafi, mudaafka in la sifeeyo, shay mudaaf ah ayaa mawsuuf laga dhigayaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: calayhim caaliyahum dushooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariir maryaheed, khudrun maryahaasoo khudrun wada giriin ah oo cagaar ah, iyo wa istabraqun noocii xariirtaee istabraqa la odhan jiray. Waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha ayuu tilmaamayaa sida loo qurxiyey ee fidada loogu qurxiyey, iyo sida loo dhergiyey ee sharaabka looga dhergiyey, iyo sida loo labisay, intaba Rabbi waa ka hadlay. Kolkaa markaa wuxuu yidhi: caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun. Haddaba ereygan hiyaabu ihi waa mudaaf oo waxaa loo idaafeeyey sundusin baa loo idaafeeyey. Ereygan khudrun ihina waa sifo uu qaadanayo mudaafkii siyaabka ahaa oo marfuuc buu iska yahay. Fa kelimatu khudrun, kelmadda khudrun ihi sifatun waa sifo iyo tilmaan lilmudaafi la idaafeeyaha u sugnaaday, wa huwa mudaafkuna hiyaab weeyaan ereyga ah. Yajuusu waxaa kaloo bannaan wasfulmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhi in la sifeeyoo la tilmaamo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain tawallow hadday jeedsadaan, fa innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinka oo kabiirin aad u weyn. Fa kelimatu kabiirin, kelmadda kabiir ihi sifatun tilmaan weeye oo liyowmin ereyga yoom ah u sugnaatay, wa huwa isagana mudaafun ilayhi, waa mid mudaafun ilayhiya weeyi. Yajuusu waxa kaloo bannaan an takuuna inay tahay asifatu sifadu lilmudaafi mudaafka mid u sugnaatay, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay an takuuna inay u noqoto lilmudaafi ilayhi mudaafun ilayhiga. Waa la isku qabtayoo ama mudaafka ka sifee ama mudaafun ilayhiga wey, labada way bannaanaanaysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: falamaa ataahaa markuu u yimid ayaa nuudiya looga qayliyey min shaadi'il waadi, waadiga qarkiisaa looga qayliyey, al aymani ee midig. Al aymani ma waadigaan ka sifaynaa mise shaadi aan ka sifaynaa? Labadaba waa la yidhi. Al aymani shaadi'ii al aymani ee dhinaca midig ahaa, ama waadigii al aymani aymanka ahaa ee midigtiisa ahaa. Filbuqcati goobtii baa looga dhawaaqay, almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati geedkii baana looga dhawaaqay. Dhawaaquna wuxuu ahaa an yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu Allah ayaan ahay, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ayaan ahay. Fa kelimatu alayman, kelmadda alayman ihi imaa sifatun tilmaan inay noqoto lishaadi'i ay u noqoto, ereyga shaadi ee xeebta ah ama dee qarka ah, dacalka ah. Wa imaa sifatun iyo sifo inay noqoto lilwaadii, waadiga oo dooxa ah, halka ay biyuhu marayaana inay u noqoto. Labadaa mid un weeye. Halkaa waxaan kaga soo baxnay cunwaanka koowaad ee loo yaqaano icraab lmawsuuf. Icraab lmawsuuf Ayaan culima bartaa kaga soo baxnay icraabulmawsuuf. Haddaba icraabulmawsuuf markaynu bartaa kaga soo baxnay, 13 icraabood ama 14, mawsuufku 13 qaab oo loo icraabayo ayaynu aragnay. Mawsuufku 13 maxal u yeelan karo. Intaa un kuma qaydne e, marka baabka nactiga a lagu jiro mawsuufku inuu icraabyo badan qaadan karayo un baan doonayay inaad fahanto. Eeg, waa sifo iyo mawsuuf marka lagu yidhaah, waxaa lagu odhan karaa sifiyo mawsuufkeen, laakiin mawsuufka uu faacil yahay. Sifiyo mawsuufkeen, mawsuufku naa'ibu faacil yahay. Sifo iyo mawsuufkeen, mawsuufkuu mubtade yahay. Sifo iyo mawsuufkeen, mawsuufkuu khabar yahay. Sifo iyo mawsuufkeen, mawsuufkuu mafcuulun bihi yahay. Kolka waa inaad mafcuulun bihigii sii tilmaantaa. Markaan idhaa waxaan arkay Cali, Caligaasi se u mafcuul ma oo kii la arkayey maaha. Waxaan arkay Cali, Caligii dheeraa. Hadda yaan tilmaamay? Dheerarka yaan ku tilmaamay? Cali. Calina muxuu icraabnaa? Dee mafcuulun bihi buu ahaa. Ra'aytu Caliyan atawiila, waxaan arkay Cali, Caligii dheeraa. Cali oo mafcuulun bihi un baan tilmaamay. Haddaan doono mubtadaan ka dhigaya. Cali wuu fadhiyaa, sow ma ahayn? Caligii faqiiha ahaa ayaa fadhiya. Eeg, Cali waa mubtade, Caligii faqiiha ahaa waa tilmaan, wuu fadhiyaa waa khabarkii. Ila khabarku waa halkuu hadalku ku dhammaado een heel lagaa daba odhanayn weeyaane. Kolka waad aragtaayo, waxaad ogaataa kan la tilmaamayaa inuu maxallo kala duduwan qaadan karayo ayaan doonaynaa inaan ogaano. Aqsaamu nacti, nactiga qaybihiisii weeye. Nactigu qaybo u qaybsamaya min xayu alifraad, xagga ifraadka marka laga eegayo. Nactigu xagga ifraadka marka laga eegayo, mar mufrad buu noqon, marna wuxuu noqonayaa mufrad xaqiiqi, aduu mufrad xaqiiqiya buu noqon, ama mufrad sababiya buu noqon, ama jumle ismiye ah buu noqon, ama jumle ficliye ah buu noqon, ama shibhuljumlo oo qaybihii kala dudunaaye shibhuljumluhu uu lahaa ayuu noqon. Nactiga qaybihiisa xagga ifraadka ah ayaa la doonayaa culima inaan halkan iyagana insha Allahu tacaala aan ku soo qaadanno ayaa laynaga rabaa. Kolka waxaan ka soo qaatay bogga koobaad lix qaybood oo nactigaasa ku qoran. Bogga soo socda markaynu gaadhnana isla waxaan isagana ku arki doonaa intaa inteedii, ilaa waxaan ku arki doonaa ilaa toddoba. Toddoba ayaynu ku arki doonaa. Lix iyo toddoba marka laysku geeyo waa 13. Ilaa 13 qodob baan ka soo qaadanaynaa oo nactiga laftiisa marka la qiimaynayo, nactigu wuxuu ka samaysmayo iyo asalkiisu wuxuu yahay marka la eegayo, ilaa 13 qaybood oo nactigu leeyahay baan soo qaadanaynaa. Aqsaamu nacti, nactiga qaybihiisii min xaysu lifraadu, xagga ifraadinta marka laga eegayo, yatanawacu wuu noocoobayaa. Annactu, nactigii ayaa noocoobaya ilaa khamsati anwaacin, shan nooc buuna nactigu inoo noqon. Nactigiibaa shan nooc noqonaya. Wahiya, shantii nooc waa kan iyagana sii baxbaxaya. An yakuuna waa inuu yahay annactu, nactigu mufradan, mufrad waa inuu yahay. Wa huwa mufradku maaka weeyaan laysa aan ahayn jumlatan jumlo, walaa shibha jumlatin iyo jumlo mid shabahay. Jumlona ma aha, jumlo wax shabahayna ma aha. Wain kaana haba ahaado muhanan, muhane ha ahaado, ow jamcan ama jamac ha ahaado. Sideeddii ismi daahir ayaa mufrad iska noqonaya. Sideeddii ismi daahirba waa mufrad. Kamaa fi lamhilati, tusaalayaashan sida ku sugan ataaliyati ee soo socda. Idaa kaana markuu yahay annactu, nactigu mufradan mufrad xaqiiqiyan xaqiiqi ah, mufrad xaqiiqa ah markuu yahay, fa huwa nactigaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Haadihi tani cimaamatu Caliyin, waa Cali cimaamadiisii, Caligii ashaaciri gabayaaga ahaa. Aaway hadda sifada halkaa ku jirtaa? Waa ashaaciri. Aaway mawsuufka kala tilmaamaya gabayaaga lagu tilmaamayaana? Waa Cali, waa mudaafun ilayhi, waa mufrad markaa nactiga ashaacirihi. Fa kelimatu Caliyin, kelimadda Cali ihi mawsuufun mid la sifaynayo weeyaan. Wa kelimatu shaacir, kelimadda ashaacirihina sifatun sifo weeyaan. Wahumaa labada kelmadoodba mufradaani, laba mufrad bay isla yihiin, waa mufrad xaqiiqiya. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu mufradan mufrad sababiyan sababiya, nactigii mufrad sababiya markuu yahay, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Ra'aytu waxaan arkay rajulan nin baan arkay.
Ninka oo faakhiratan ay yaab leedahay hiyaabuhu maryihiisu. Ereyga haddaba ra'aytu waa ficil iyo faacil. Ra'ay oo ya-da ku jooga waa ficil maadi, waa mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Ta'da ra'aytu ku jirtaana waa faacil oo waa damiir mutasil oo waa fii maxali rafcin mabniyun cala dami. Rajulan waa mafcuulun bihi mansuuba, mafcuulun bihigaasaa la sifaynaya. Rajulka oo faakhiratan, faakhiratan waa sifa, waa nacti, rajulkaa la nactiyaynaya. Waxaa lagu odhan karaa war rajulku waaba nin eh, maxaa faakhiratan ta loogu daray oo faakhiran un loo odhan waayey? Dee waan soo barannaye xagga tadkiirka iyo ta'niiska nactigu yuu ka waafaqi jiray marfuuca dambe. Faakhiratan waa nacti sababiya, hiyaabuhudaasaa faacil u ah. Hiyaabna waa jamcu tagsiir, jamcuna dhadig buu ahaan jiray, sida gabayaaguba ku tilmaamaya gabayga: ina qawmii tajamacuu wa biqatlii taxadaثuu laa ubaalii bijamcihim kulu jamcin mu'anathun. Waa kulu jamcin mu'anath oo jamac oo dhan baa iska dhadiga buu ku yidhi. Faakhiratan saasaa loo leey, hiyaabtaa dhadiga de. Markaa ra'aytu waxaan arkay rajulan nin, ninka oo faakhiratan ay yaab leedahay hiyaabuhu maryihiisu. Fa kelimatu rajulan, kelmadda rajulihi, mawsuufun la sifeeye weeyi. Wa faakhiratan, kelmadda faakhiratan ihina sifatuhu tilmaantiisii weeyi. Wahumaa labada kelmadoodba mufradaani, laba mufrad bay isla yihiin. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah. Wahiya iyadu aljumlatu waa jumlada allatii jumlada budi'ad laga bilaabay bismin ismi baa laga bilaabay, ow bixarfin xaraf baa laga bilaabay bacdahu gadaashiisa uu ahaaday ismun ismi, kamaa huwa sida waadixun ka caddaanaysa min alamhilati tusaalayaasha ataaliyati ee soo socda. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah, oo wa kaana uu yahay almawsuufu la sifeeyuhuna mubtada'an mubtade uu yahay, fa huwa isagu mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay filfasli galaaska dhexdiisay ahaadeen dullaabun arday baa ahaatay, ardayda oo akhlaaquhum akhlaaqdooda muhadabatun la sifeeyey. Haddaba dullaabun waa mubtade mu'akhara, filfasli jaariya majruurkaasina waa khabar qadimay, akhlaaquhum waa mubtade labaad, muhadabatunna waa mubtadaha labaad, khabarkiisa akhlaaq mudaafa, humtu mudaafun ilayhi. Jumladan ismiyadee akhlaaquhum muhadaba ah ayaa fii maxali rafcin sifatu liulaab ah, dulaab bay sifo u tahay. Fakelimatu dulaabun, kelmadda dulaabun iyadoo mudaafun ilayhi aan godayaa ilan waa qasdu lafdiye. Fakelimatu dulaabun, kelmadda dulaabihi mawsuufun waa la sifaynayaa. Wa jumlatu akhlaaquhu muhadaba, jumlada ah akhlaaquhu muhadabana sifatun sifo ayay u tahay lahu dulaabkii. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah, oo wa kaana uu yahay almawsuufu la sifeeyuhu khabaran khabar, fa huwa isagu mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale Salaaxuddiin ninkii la odhan jiray qaa'idun hogaamiye weeye, butuulaatuhu geesinimadiisa mashhuuratun la shuhreeyey. Haddaba Salaaxuddiin waa mubtade, qaa'idunna waa khabar, butuulaatuhu mashhuurana jumlada butuulaatuhu mashhuura mubtadiya khabarkiihi sifay u tahay qaa'idka, qaa'idkanina waa khabarkii sidaynu ognahay. Fakelimatu qaa'idun, kelmadda qaa'idihi mawsuufun waa la sifaynayaa. Wa jumlatu butuulaatuhu mashhuuratun, jumlada butuulaatuhu mashhuuratun ihina sifatun tilmaamid bay lahu isaga u tahay. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah, oo wa kaana uu yahay almawsuufu la sifeeyuhuna mafcuulan bihi uu yahay mid mafcuulun bihi ah, fa huwa isagu mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay raafaqtu waxaan la saaxiibay zumalaa'a saaxiibbayaal baan la saaxiibay, saaxiibyada oo buldaanuhum wadannadoodu mukhtalifatun ay kala gedisan tahay. Haddaba raafaqtu waa ficil iyo faacil, zumalaa'a waa mafcuulun bihi, waa jamcu zamiilin, waa saaxiibka, waana mafcuulun bihi zumalaa'a. Buldaanu waa mubtada waana mudaafahum baa mudaafun ilayhiya, mukhtalifatunna waa khabarkii mubtadaha. Jumladaa buldaanuhu mukhtalifa ee ismiyada ah ayaa fii maxali nasbin sifatu lizumalaa'a. Fakelimatu zumalaa'a, kelmadda zumalaa'a ihi mawsuufun la sifeeye weeye. Wa jumlatu buldaanuhu mukhtalifa, jumladda buldaanuhu mukhtalifa ihina sifatun sifo ayay lahu isaga u tahay.
An yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo waa inuu yahay, jumlada oo ficliyatan ficliye ah. Wahiya iyadu kullu jumlatin waa jumlo kaste oo budi'ad la bilaabay bificlin ficil laga bilaabay, ow amase bixarfin xaraf laga bilaabay, xarafka oo bacdahu uu ka dambeeyo ficlun ficil uu ka dambeeyo. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay ficluhaa ficilkeegu maadiyan maadi inuu yahay am mudaarican iyo mudaaric inuu yahay. Kamaa ka weeyaan fii haadihi tan ku sugnaaday alamhilati ee tusaalayaasha ah ataaliyati ee soo socda. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo, jumlada oo ficliyatan ficliye ah, maca kownilmawsuufi mawsuufka ahaantiisa kiioo lala qabo faacilan faacil uu yahay, fa huwa isagu milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: jaa'a waxaa yimid rajulun nin, ninka oo yadxaku qoslaya. Jaaa rajulun yadxaku. Haddaba jaaa waa ficil maadi, rajulunna waa faacil. Faacilkanaa la tilmaamaya oo yadxaku jumlada ah lagu tilmaamaya. Yadxaku waa ficil mudaaric, faacilkeegu waa damiir qarsoon oo huwa ah. Jumladaa yadxaku ah ee ficilkii iyo faacilkii ihi waa fii maxali rafcin sifatu lirajul. Fa kelimatu rajulun kelmadda rajulihi mawsuufun la sifeeye weeyi. Wa jumlatu yadxaku jumladda yadxaku ihina sifatun tilmaam bay lahu isaga u tahay. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah maca kownilmawsuufi mawsuufka ahaantiisa kiiyoo lala qabo khabaran khabar uu yahay, fa huwa isagu milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: haadaakani qalamun waa qalin, qalinka oo inkasara uu jabay saduhu daboolkiisu qabla yowmayni 2 maalmood ka hor. Haddaba haadaa waa mubtade, qalamunna waa khabar. Khabarkaa qalamun baa la tilmaamayaa, jumlo ficliye baa lagu tilmaamayaa oo inkasara saduhu qabla yowmayniya. Inkasara waa ficil maadi, saduhu waana faacil waana mudaaf, haduna waa mudaafun ilayhi, qabla waa daraf mansuuba waana mudaaf, yowmaynina waa mudaafun ilayhi. Inkasara saduhu qabla yowmayn jumladaa ficliyada ah ayaa fii maxali rafcin khabaru lmubtadaa markaa. Fa kelimatu qalamun kelimadda qalamihi mawsuufun waa mid la sifaynayo. Wa jumlatu inkasara saduhu jumladaa inkasara saduhu ihina sifatun sifo ayay lahu isaga u tahay. Idaa kaana markuu yahay annactu nactigu jumlatan jumlo, jumlada oo ficliyatan ficliye ah maca kownilmawsuufi mawsuufka ahaantiisa kiiyoo lala qabo mafcuulan bihi mafcuulun bihi uu yahay, fa huwa isagu milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: ra'aytu waxaan arkay ghulaaman wiil, wiilka oo ya'kulu cunaya alxalwa xalwad cunaya. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, ghulaamanna waa mafcuulun bihi. Mafcuulun bihigaasaa la sifaynayaa, waxaana lagu sifaynayaa ya'kulu alxalwa jumladaa ficliyada ah. Ya'kuluna waa ficil mudaaric, faacilku waa damiir mustatiroo huwa oo ghulaamu noqonaya, alxalwaana waa mafcuulun bihi. Jumladaa ya'kulu lxalwaa ee ficilka mudaaric iyo faacilka iyo mafcuulkiihi waa fii maxali nasbin sifatu ligulaam. Fa kelimatu ghulaaman kelmadda ghulaamihi mawsuufun kii la sifaynayey weeye. Wa jumlatu ya'kulu lxalwaa jumladaa ya'kulu lxalwaa ihina sifatun sifo ayay lahu isaga u tahay. An yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu waa inuu yahay darfan daraf waa inuu yahay. Milu lilxaqi xaqii buu u sugnaaday sawtun cod baa u sugnaaday, codka oo fowqa kulli sawtin cod kaste ka sarreeya. Haddaba lilxaqi jaariya majruurkaasi waa khabar qadimay, sawtunna waa mubtade mu'akhar ah, fowqa daraf weeyaanoo waa sifo. Fowqadaasi waxaa laga sifaynayaa sawtun oo mubtadaa mu'akharkaabaa laga sifaynaya. Fa kelimatu sawtun kelmadda sawtunihi mawsuufun la sifeeye weeyi. Wadarfu darafka fowqa ihina sifatun sifo weeyaan lahu sawdka u sugnaaday, liannahaa iyadu darfun waa daraf waqaca dhacay bacda nakirati nakiro gadaasheed. An yakuuna waa inuu yahay annactu nactigu jaaran xaraf jaar iyo wa majruuran kii lagu jarayey. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi: cusfuurun shimbir, cusfuurka oo filyadi gacantaada ku dhex jira ayaa khayrun ka khayr badan min casharatin 10 shimbirood oo filqadi berri dhexdooda la uwaadhsanayo. Waa maahmaahoo carabtu soomaaliduna waxay ku maahmaahdaan midho gunta maxay odhan jireen? Midho gunta ku jira ee midho geed saaran looma daadiyadii weeye.
Hal shimbirood gacanta ku hayso ayaa kaaga khayr badan 10 shimbiroodood berri helaysa, oo yaa og inaad berri heli doontidba. Halkaagan ha sii daynin markaaye, iskaga adkayso weeyi. Fa kelimatu cusfuur, kelmadda cusfuura ee maahmaahda ku jirta waa cusfuurka u horeeye mubtadaha ihi, mawsuufun mawsuuf weeyi. Waljaaru walmajruur, jaar iyo majruurka filyadi ihina, waljaaru walmajruuru, jaar iyo majruurka filyadi ihina, sifatun sifo ayay lahu isaga u yihiin. Halkaana culima waxaynu kaga soo baxnay cunwaankii labaad ee aqsaamu nacti aynu nidhi ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Cunwaan saddexaad baan gelaynaayo, nactiga iyo mancuudka horta ma la kala fasliyaa? Su-aashaasaan doonaynaa inaan ogaano. Nactiga iyo mancuudka horta miyaa la kala fasliyaa aslan, oo nactiga iyo mancuudka wax ma lagu kala dhex saaraa mise lama kala fasliyo? Mas'aladaasaan doonaynaa inaan ka hadallo. Waxyaabaha lagu kala fasliyana waan tilmaami doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waxaan ka soo qaadanaynaa waxyaabaha lagu kala fasliyo ilaa sideed arrimood, sideed arrimood oo sifada iyo mawsuufka lagu kala fasliyo ayaan soo qaadanayna. Waa cunwaankeennan saddexaad. Sideed jeer ayaa eg. Asal wuxuu ahaa sifada iyo mawsuufku inay isku xigaan. Sifada iyo mawsuufku inay isku xigaan buu asalku yahay. Asalku waa inay sifada iyo mawsuufku isku xigaan, oo tusaale ahaan sifada iyo mawsuufku ha isku xigaan marka aynu leenahay, waxaan u jeednaa jaaa Muxamedun alcaaqilu, alcaaqilu oo sifaa iyo Muxamed oo mawsuufi ha isku xigaan. Sideed shay oo lagu kala saarayo ayaynu halkan ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Alfaslu kala saarid bayna nacti, nactiga iyo walmancuuti, mancuudka dhexdooda la kala saarayo. Nactigii iyo mancuudkii ayaynu kala saariyo, iyagii baynu wax ku kala faslin ama aan ku kala saaraynaa. Yajuusu waxa bannaan alfaslu kala saarid baa bannaan bayna nacti, nactiga dhexdiisa iyo walmancuuti, mancuudka dhexdooda la kala saaro. Biwaaxidin mid baa lagu kala saari oo mimaa yeeli sideedda arrimood ee soo socota ah. Sideeddaa qodob baa nactiga iyo mancuudka lagu kala saari karaa. Yajuusu waxa bannaan alfaslu kala saarid baa bannaan baynahumaa labadooda la kala saaro bilfaacili, faacil lagu kala saaro. Horta faacil baa nactiga iyo mancuudka kala dhex geli kara. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yowma maalin ka sheekee yaatii uu imanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa bedhkood ayaa imanaya. Maalinkaasoo laa yanfacu anfici maayo nafsan naf anfici maayo iimaanuhaa iimaankeegu anfici maayo, nafta oo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu horay u rumaysay, ow kasabad ama kasbatay oo shaqaysatay fii iimaanihaa iimaankeega dhexdeeda khayran khayr ku shaqaysatay. Waxaan doonaynaa aayaddan qur'aankaa laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, aaway mawsuufka kala tilmaamayaa? Mee kala tilmaamayaa waa nafsan. Aaway sifada lagu tilmaamayaana? Waa jumlada ficiliyadee lam takun aamanad ah. Jumlada ficiliyadee lam takun baa sifaa oo fii maxalli nasbina. Haddaba sifadii oo lam takun ah iyo mawsuufkii oo nafsan ah maxaa lagu kala saaray? Sida inoo muuqata faacil baa lagu kala saaray iimaanuhaa ah. Fa jumlatu lam takun, jumladda lam takun ihi fii maxalli nasbin meel nasbo ayay ku sugnaatay. Sifatun tilmaam bayna u tahay linafsin bay u tahay. Wa fusila waa la kala saaray baynahumaa dhexdoodana bilfaacili, faacil baa lagu kala saaray. Wa huwa faacilkuna iimaanuhaa weeye oo laa yanfacu ma anfacayo, yaan anfacaynin iimaanka. Faacilku waa iimaanka aan waxba anfacaynin. Kii koobaad faacil lagu kala saaraynu aragnay. Yajuusu waxa labaad waxa bannaan ka labaad, yajuusu waxa bannaan alfaslu kala saarid baynahumaa nactiga iyo mancuudka la kala saaro biljumlati, jumlo ayaa lagu kala saarayaa almufasirati wax fasiraysa oo caddaynaysa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: in imru'un in halaka hadduu halaagsamo imru'un qof hadduu halaagsamo halaka uu halaagsamo qofka oo laysa lahu uuna u ahayn waladun wax ilmi ihi, walahu isagana uu u ahaaday ukhtun walaal, falahaa gabadhaa walaashi ihi waxay qaadan nisfu maa kii badhkiibay qaadan taraka uu ka tegey wiilkaasi.
Imru'untaasi waa mawsuuf, sifaduna waa laysa lahu waladun. Jumladaa dambe ayaa nactigii ah ama sifadii, oo waxaad leedahay halakadani waa mufasiro oo halako hore oo imru'un uu faacil u yahay bay fasiraysaa. In halaka hadduu halaagsamo imru'un qof, in halaka hadduu halaagsamo imru'un qof, halaka uu halaagsamo qofka oo laysa lahu una u ahayn waladun wax ilmiihi, caruurna ma dhalin, walahu ukhtun, walahu wuxuu leeyahay ukhtun gabadhay walaala yihiin, falahaa ukhtada waxaa u sugnaaday nisfu maa kii badhkii taraka uu ka tegey baa lagu yidhi. Waxaan doonaynaa imruun waa mawsuuf, laysa lahu waladunna waa sifo. Waxaa lagu kala saaray jumlo mufasiro oo halakadu waxay fasiraysaa imru'unta faacilka ah ficilkeegii xadfanaabay fasiraysaa, oo inta iyo imru'un dhexdooda ficil baa ka xadfan. Ficilka ayaa fasiraya oo caddaynaya wuxuu yahay, halakadan dambaa fasiraysa. Ilan intuu shardiyay ahayd oo ismiga lamaba xidhiidhsan jirin. Imru'un waa ismi, ina ismi lama xidhiidhsatee ficlu shardi iyo jawaab shardi bay u baahan tahay. Ficlu shardigii baa xadfan oo halakadanaa fasirtay. Markaa jumlo mufasira ah baa lagu kala saaray markaa sifadii iyo mawsuufkii, halakadaasaa kala dhex gashay oo mufasiro ah. Fa sifatu sifadu fi laayati aayadan hiya iyadu jumlatu laysa lahu waladun, waa jumlada laysa lahu waladun baa sifo ah. Walmawsuufu mawsuufkuna qowluhu weeye imru'un uu Ilaahay yidhi. Waxasala waxaa xasilay bayna sifati sifada iyo walmawsuufi mawsuufka dhexdooda waxaa xasilay alfaslu kala saarid bificlin ficil lagu kala saaro, ficilka oo mufasirin fasiraya buu ku yidhi licaamililmawsuuf, ka mawsuufka ee la tilmaamayo caamilkiisii mid fasiraya. Mufasirin licaamili lmawsuuf, caamilka mawsuufka ayuu fasiraya. Halkaa licaamililmawsuuf laamkaasi waa iska saa'id oo waana la ogol yahay af carabiga oo ismiga faacil mafcuulkiisa laam baa lagu daraa. Mafcuulka ismiga faacil waa la ogol yahay in laam lagu daro. Mufasir waa ismi faaciloo caamilkani waa mafcuulun bihi buu ahaa, laamkaa saa'idkaa baa la yskaga darsadaa markaa markii loo baahdo. Saddex, yajuusu waxa bannaan alfaslu kala saarid baa bannaan baynahumaa sifada iyo mawsuufka la kala saaro bilkhabari khabarna lagu kala saaro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa mawjuudun ma aha ilaa huwa isaga mooyaane, allihii alxayu noolaa, alqayuumu ee u qumayey samaawaadka iyo makhluuqa oo dhan. Laa ta'khuduhu qabanna mayso sinatun walaa nawm. Waa Ilaahay tilmaantiisii subxaanahu wa tacaala. Lulana qaban mayso oo sina ah, hurdana Ilaahay kuma timaado oo nawm ah. Allah waa mubtade waana mawsuuf, alxayu alqayuumna waa sifo. Waxaa sifadiiyo mawsuufka lagu kala saaray khabar. Laa ilaaha ilaa huwana waa khabarkii allaahuda mubtadaha ah. Fa sifatu sifadu fi laayati aayaddan hiya iyadu alxayu waa ereyga alxayu ah. Walmawsuufu mawsuufka iyo la tilmaamuhuna qowluhu weeye Allah uu ku qowlay. Wa waqaca waxa dhacay alfaslu kala saarid baynahumaa sifadiiyo mawsuufka la kala saaray bikhabarilmubtada'i mubtadaha khabarkiisii oo laa ilaaha ilaa huwa lagu kala saaray. Afar, yajuusu waxaa bannaan alfaslu kala saarid baynahumaa mubtadaha iyo khabarka lakala sifadiiyo mawsuufka la kala saaro bilmubtada'i mubtade lagu kala saaro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushii loo soo diray, afillaahi ma Ilaahay ayuu ku sugnaaday shakun wax shaki ihi ma Ilaahay buu ku sugnaaday, allihii faadiri samaawaati samaawaadka bilaabay abuurkooga, samaawaadka abuuray isagoon meel la ka eeganaynin, walardi arlooyinkana abuuray isagoon meel la ka eeganaynin. Haddaba qaalat rusuluhum, qaalad waa ficil maadi, rusuluna waa faacilkii qaala waana mudaafo humta mudaafun ilayhiya. Hamsahan afi ku jira hamsahaasi waa hamsatulistifhaam, waa erey su'aaleed. Fiid waa xaraf jaaroo darfiye weeyaanoo dhex bay sheegtaa. Allaahi waa ismi majruuroo fiidaa lagu jiray. Allaahi waa mawsuuf, jaariya majruurkan filaahi waa khabar qadimay. Markaa shakuna waa mubtade ta'ahura, waa mubtade mu'akhara. Faadiri waa sifo oo allaahidii baa laga sifeeyey, allaahi majruur bay ahayd, faadirina waa laga sifeeyey waana mudaaf. Asamaawaati waa mudaafun ilayhi, walardina wuxuu ku cadfan yahay mudaafun ilayhiga. Haddaba sifada oo faadiri ah iyo mawsuufka oo allaahi ah Labadaa maxaa lagu kala saaray markaad sidaa u eegto? Mubtade ayaa lagu kala saaray shakun ah. Fa sifatu sifadu fii haadihi tan alaayati ee aayadda ah hiya iyadu faatirun weeyi, walmawsuufu mawsuufkuna huwa isagu qowluhu weeye Allaahi uu ku qowlay. Wa fusila waa la kala saaray baynahumaa sifada iyo mawsuufkii bimubtadain mubtadaa lagu kala saaray, wa huwa mubtadahaasina qowluhu weeyaan shakun uu yidhi, shakun uu yidhi. Waxaynu maraynaa markaa kii shanaad ayaan maraynaa. Shan, yajuusu waxaa bannaan alfaslu in la kala saaro baynahumaa sifada iyo mawsuufka in la kala saaro bilmafcuuli bihi, mafcuuli bihi in lagu kala saaro ayaa iska bannaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yowmaidin maalintaa yuwafiihim wuu u dhammaystirayaa allaahu ilaahay baa u dhammaystiraya diinahum diinkoogii alxaqa ee xaqa ahaa. Wa yaclamuuna waxayna ogaanayaan anna allaaha allah huwa isagu alxaqu xaq inuu yahay almubiinu iska cad. Quri'a waxaa la akhriyey alxaqu baa la akhriyey birafci kii oon rafcinayno. Wa huwa isagu sifatun sifo ayuu u yahay lilaahi ayuu u yahay, ereyga allah buu sifo u yahay. Wa fusila waa la kala saaray baynahumaa dhexdoodana bilmafcuuli bihi, mafcuulun bihi baa lagu kala saaray. Eeg, yowmaidin maalintaa yuwafiihim wuu u oofini allaahu ilaahay. Allahu waa faacil, waa ka wax oofinaya, waana mawsuufka la tilmaamayo. Diinahum diinkoogii buu u oofin, abaalkoogii ilaahay waa siinaya. Yowmaidin yuwafiihim allaahu diinahum. Alxaqadaasi mafcuulkay hadda sifo u tahaye waxa la akhriyey kiyoo la godayo oo maxay la leeyahay? Alxaqu. Haddii la godo alxaqu la akhriyo, allah bay sifo u tahay, waxa ka dhalanaya sifadii iyo mawsuufkii oo mafcuul lagu kala saaray. Sidan inoo qoranee alxaqa la leeyahay la nasbinayana waxba lama kala saarin, oo diinka iyo alxaqa mudaafun ilayhiga unbaa lagu kala saaray damiirka ah, mudaafun ilayhigana fasal loomaba ictibaariyaba. Quri'a waxaa la akhriyey alxaqu baa la akhriyey birafci kiyoon rafcinayno. Wa huwa isaguna sifatun waa sifo lilaahi allah u sugnaaday. Wa fusila waana la kala saaray baynahumaa dhexdooda bilmafcuuli bihi baa lagu kala saaray. Lix, yajuusu waxaa bannaan alfaslu in la kala saaro baynahumaa sifada iyo mawsuufka in la kala saaro bimacmuuli sifati, sifadu mid ay ku camal falayso oo ka hormaray ayaa lagu kala saaraya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yowma maalin ka sheekee tashaqaqu ay dildilaaci doonto alardu arladu canhum xaggooga siraacan iyagoo degdegaya. Daalika kaasina xashrun waa soo xashrin, xashriga oo calaynaa dushayayada yasiirun u fudud. Haddaba eeg, waxaa la doonayaa daalika waa mubtade, xashrun waa khabar, khabarkaasaa haddana mawsuufa. Away khabarkan mawsuufka ee la tilmaamayo tilmaantiisii? Waa yasiirun. Yasiirkani wuxuu ku camal falayaa jaariya majruurka calaynaa ah ayuu ku camal falayaa. Ha odhanin jaariya yasiirku inuu camal falayo cashirkeennii u dambeeyey laamiyaha sawnagii kaga hadlaynay, wamaa camilaa markuu lahaa wastagnaw binaxwi najan wanisyi can wasni mafcuulin wamaa camilaa markuu lahaa laamiyuhu, sawnagii ka warramaynay maalintii dhoweyd ismiga mafcuule shaadi inuuna camal falin. Yasiir halkaa faciilkii lagaga warramayay ism mafcuul buu ahaa oo qatiil iyo jariix buu ahaa. Yasiirkeennanina ma aha ismi mafcuule, waa ismi faacil. Kan khilaaf kuma jiro inuu camal falayo, kii laakiin khilaaf baa ku jiray. Haddaba calaynaa jaariya majruurkaasi yaa ku camal falaya? Yasiirka dambe, oo wuxuu ahaa asalku daalika xashrun yasiirun calaynaa. Calaynaadu xagga dambey mari lahayd oo yasiir bay kasii dambayn lahayd. Calaynaa jaariya majruurkii oo macmuul ah oo lagu camal falayo, yasiirku ku camal falayo ayaa sifadiiyo mawsuufka kala dhex gashay. Fanactu nactigu fi laayati aayaddan dhexdeeda huwa isagu yasiirun waa ereyga yasiir. Walmawsuufu mawsuufka oo la sifeeyihii ihina huwa isagu xashrun weeyi. Wa fusila waa la kala saaray baynahumaa dhexdoodana bimacmuuli sifati, sifadu kii ay ku camal falaysay baa lagu kala saaray. Wa huwa macmuulkaasina calaynaa weeyi. Toddoba, yajuusu waxa bannaan alfaslu kala saarid baynahumaa sifada iyo mawsuufka la kala saaro bilistinaai, istine iyo ereygan wax lagu soo reebaa lagu kala saaraya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow.
Awfuu, oofiya, bilcuquudi, heshiisyada. Uxillat lakum, waxa xalaal la idinka dhigay, bahiimatul ancaami, nimcoolaydii bahiimadoodii xalaal baa la idinka dhigay, ilaa maaka yutlaa la akhriyayo calaykum dushiinna mooyaane, hayra muxilli saydi, isagoon xalaalaynaynin welibana uwaadhii, wa antum hadda idinkuna xurumun aad xurum tihiin, kuwo xaj xidhay ama maxaanku idhaa cumro xidhay. Ina Allaaha, Ilaahay ayaa yaxkumu xukumaya maa yuriidu, wuxuu doono. Waxaynu doonaynaa haddaba quri'a waxaa la akhriyey kelimatu hayrin, hayrin oo la kasriyo ayaa la akhriyey, biljari kii oo la jarayo. Waxay nacti u tahay ancaamtii, oo fa nactu, nactigu, fi laayati, aayadan, huwa isagu lafdu hayrin weeyi, walmawsuufu la sifeeyuhuna huwa isagu alancaami weeyi. Wa fusila, waa la kala saaray, baynahumaa dhexdooda biaadaati listinaai, ereyga aadaatulistithnaa ilaa ah oo maca almustathnaa mustanihiisii wata ayaa lagu kala saaray. Wa huwa ilaa maa yutlaa calaykum wey, ilaa maa yutlaa calaykum istithniyo mustathni baa lagu kala saaray, aadaatulistithnaa iyo mustathnihi oo wada jiro ayaa lagu kala saaray. Sideed, yajuusu waxaa bannaan alfaslu, kala saarid baa bannaan, baynahumaa, sifada iyo mawsuufka la kala saaro. Sifada iyo mawsuufka waa inaan kala saarno. Biljumlati, jumlo ayaynu ku kala saari, jumladii almuctaridati, muctaridada ahayd. Jumlo muctarida oo soo dariday ayaa lagu kala saaraa sifadiiyo mawsuufka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa inahu hadda kani laqasamun, waa dhaar, low taclamuun, haddaad wax garanaysiin, qasamka oo cadiimun weyn. Yaa sifa ah markaa aayaddan? Cadiim. Yaana mawsuufoo la tilmaamayaa? Laqasamun. Oo waxa weynahu laqasamun cadiimun buu ahaa. Laqasamun cadiimun waa dhaar weyn. Cadiimkaa sifaa, qasamkuna mawsuuf weeyi. Waxaa lagu kala saaray jumlo la yidhaha muctarido oo low taclamuuna ah, waa muctarido, jumladaasaa lagu kala saaray. Fa cadiimun, ereyga cadiimihi, fii haadihi tan alaayati ee aayadda ah, sifatun sifo weeyi, liqasamin, ereyga qasama ayuu sifo u yahay. Waxasala, waxaana xasilay, faslun, kala saarid, baynahumaa dhexdooda la kala saaro, bijumlatin, jumlo lagu kala saaro, muctaridatin, muctarido oo soo dariday, wahiya iyadu low taclamuuna weeyaan. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.